Shirkadda difaaca Turkiga ee Bayraktar ayaa horumar ku samaysay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar oo gudaha waddanka Turkiga lagu farsameeyo. Nooca cusub ee hadda ay shirkaddaas horumarisay ayaa lagu magacaabaa Bayraktar Akinci. Waa Akinci. Shirkaddan ayaa waxa ay noocan diyaaradda ee TIHA loo soo gaabiyo ku guuleysatay in ay marto tijaabada 100,000 oo duulimaad oo saacadood, taas oo ka dhigan in ay ku guuleysatay dhammaan tijaabooyinkii loogu talagalay. Bayaan ay soo saartay shirkadda Bayraktar waxa ay ku sheegtay in Bayraktar Akinci TIHA ay tahay mid hoggaanka difaaca Turkiga si weyn qayb uga qaadatay, sidoo kalena Turkiga gaarsiisay mid ka mid ah guulaha caalamiga ah ee dhinaca hawada ee taariikhiga ah, iyada oo durba ay dalbanayaan in ka badan 11 waddan, kuwaas oo Bayraktar Akinci TIHA nooca loo yaqaano ee TB2 diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Turkiga ay durba ka howlgalayaan meelo badan oo dunida ah. Bayraktar Akinci waxa ay kaalin xoog leh ka qaadatay gurmadka iyo raadinta dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga iyo sidoo kale dhulgariir ama shilkii diyaaradeed ee ka dhacay waddanka Iiraan ee uu ku geeriyooday madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Ibrahim Raisi May 19-keedii 2024, xilligaas oo ay tijaabo ku jirtay. Waxa ay martay dhammaan tijaabooyinkii loogu talagalay, iyada oo gudubtay boqolaal kun oo duulimaad oo caalamka ah, sidoo kalena heshay dalabaadka dunida intiisa badan. Waa hab guul taariikhi ah oo uu Turkigu ka gaaray difaaca hawada iyo sidoo kale duulimaadka. Tijaabadii ugu horreysana 2023, 24-kii Abriil ayay ahayd markii ugu horreysay ee la tijaabiyey Bayraktar Akinci, inkasta oo xilligaas aanay wax howlgal ahi sameynin. Shirkaddan ama diyaaraddan ayaa hindisaheedu waxa uu soo baxay 2022-kii, markaas oo ay la tartamtay sharikad ama diyaaradda loo yaqaano MiG 19 oo ka mid ah kuwa ciidanka waddanka Azerbaijan iyo sidoo kale shirkadda kale ee Solotak la yidhaahdo. Waxa ay ku soo aaday dabaaldegga sanad guuridii 50aad ee Jamhuuriyadda Qubrus ee Turkiga, waa waqooyiga Qubrus ee Turkiga. Bayraktar Akinci ayaa taariikhi ka noqotay ama taariikh samaysay markii koowaad markii ay muddo 3 saacadood oo keliya ah duushay in ka badan 1022 kilomitir xilligii tijaabada gobolka ama garoonka Kiziltepe Airport ee waddanka Turkiga, markaas oo wixii ka dambeeyey lagu kalsoonaaday. Dhaqdhaqaaqa iyo duulimaadyada ayay aad cirka u gashay, iyada oo weliba rikoor cusub dhigtay, taas oo hawada gashay ilaa 13,716 mitir oo u dhiganta 45,118 fiid oo ah nooc ka sarreeya heerka diyaaradaha rayidka ahi ay ku duulaan. Bayraktar Akinci ayaa ku guuleysatay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo tijaabooyinkii, iyada oo dalabka dunidana uu soo xoogeystay. Waxaa lagu qalabeeyey hubka cusub ee dalka Turkiga uu gudaha dalkaas ku farsameeyey noocyada kala duwan. Bayraktar Akinci waxa ay qaadan kartaa hubka noocyada kale ah oo tijaabada ay ku martay MAB L, MAB LTV, MAB T keligii, MAB T IR iyo sidoo kale MAB C Tulun, Tulun IR, Teber 18 waa 81, Teber 82, Lasin 82, LGK 81, LGK 82 iyo noocyo kala badan oo fara badan oo hubka waddanka Turkiga oo farsameeyo oo ay ka mid yihiin Siha 1 iyo Siha 230 supersonic missile hubka loo yaqaano iyo sidoo kale TV Seeker ama leesarka kuwa ah ee loo yaqaano 122 oo dhammaantood ah gantaalada xawaarahooda ama xawaaraha jabaqda ka sarreeya, kuwaas oo ay ku guuleysatay tijaabadooda. Si guul leh ayay ugu dhacday ama loogu duqeeyey bartilmaameedyadii lagu tijaabiyey hubkaas 24-kii February 2025. Bayraktar Akinci C qaybta loo yaqaano waxaa lagu tilmaamay in shirkaddan ay awood u leedahay boqol waa 1700 oo HP. Bayraktar Akinci C ayaa noqotay mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee dagaalada loo adeegsan karo, weliba goobaha aadka u adag. Bayraktar Akinci A waxaa lagu tilmaamay in ay tahay nooc kale oo aad u diyaarsan iyo sidoo kale Akinci waa Bayraktar Akinci B ilaa C oo ah saddexda nooc ee soo saartay dowladda Turkigu soo saartay ayaa horumarin lagu sameeyey. Waxaa horey u haystay ama dalbadayba oo ku guuleystay helitaankooda dalka Azerbaijan oo xiriir dhow la leh waddanka Turkiga. Julaay 18-keedii 2023 ayaa xiriir ama heshiis u dhex maray shirkadda Bayraktar iyo dalka Sacuudiga, gaar ahaan wasaaraddiisa gaashaandhigga, kaas oo dalbanayay waa Sacuudiga ah in diyaaradahan laga iibiyo.
Munaasabadii saxiixa waxaa joogay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga. Bayraktar Akinci Tiha ayaana ah nooca difaaca hawada ee ciidanka cirka iyo kuwa badda ee waddanka Sacuudi Carabiya ay dalbadeen, iyada oo 12-kii February howlgal isku dhaf ah oo wadajir ah ay sameeyeen, kadibna la bilaabay TB3 iyo sidoo kale Akinci diyaaradaha droniska ah ee loo yaqaano in lagu wareejiyo waddanka Indonesia oo isna ka mid ah dalalka dalbaday. Bayraktar Akinci waxa ay duushay 45,118 fiid oo ah marka loo eego habka diyaaradaha mid aad casri u ah, iyada oo sidoo kale u kala duushay magaalooyinka Ankara iyo Baku ee Azerbaijan iyo Turkiga. Saddex dal ayay ka gudubtay oo ay hawadooda martay iyadoo aan wax caqabad ah la kulmin, sida lagu sheegay warbixinta. 83% dakhliga difaaca hawada ee Turkiga ayay soo saartay shirkaddan, iyada oo lagu gaaray 2023 oo keliya wadamada dalbaday ee weliba iibsaday 1.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taas oo ka dhigtay 10-ka shirkadood ee ugu dhoofiska badan waddanka Turkiga qaybtiisa difaaca ee dibadda hubka noocyadiisa kala duwan u dhoofiya. Sidoo kale 2024 Akinci waxa ay dalka Turkiga wax soo saarkiisa ama dakhligiisa difaaca soo kordhisay 90%, iyada oo 1.8 bilyan oo dollar mar kale dibadda u dhoofisay ama laga dhaliyey dhoofinta dalkaasi Turkiga uu ku sameeyey diyaaradahaas. Bayraktar ayaa lagu tilmaamay in ay saddex meelood meel ka tahay hanaanka difaaca hawada ee Turkiga ee dibadda loo dhoofiyo, iyadoo sidoo kalena afar meelood meel ka ah guud ahaan difaaca Turkiga ama hay-adda difaaca hawada Turkiga ee 2025 waa 2024, taas oo ka dhigtay shirkaddan in dunida oo dhan ay ku tartamaan. Waa diyaaradani Bayraktar waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn ee difaaca hawada gaadiidka loo adeegsado, gaar ahaan kuwa duulimaadka. Dowladda Turkiga ayaa heshiis la saxiixatay in ka badan 34 waddan oo dalbaday Bayraktar TB2 iyo sidoo kale 11 dal oo kale oo iyana dalbaday Bayraktar Akinci Tiha oo ah nooca hadda ugu dambeeya ee dowladda Turkiga ay dunida ka iibinayso. TB2 kaligeed ayaa intii u dhexeysay 2020 ilaa 2023 waxa ay kaalin mug leh ka qaadatay guulaha wadamo waaweyn ay ka gaareen mucaaradkooda iyo xitaa wadamo ay dagaalameen. TB2 dalalka guusha ku gaaray waxaa ka mid ah Azerbaijan oo Armenia kula dagaalantay gobolka Nagorno Karabakh la yidhaahdo, kaas oo ay gacanta ku dhigtay Azerbaijan oo uu 30 sano ka maqnaa gobolkaas. Itoobiya oo TPLF dagaal kula gashay islamarkaana ugu dambeyn ku guuleysatay in kooxdii TPLF ay ka adkaato heshiisna ku qasabto. Libiya oo dowladda Tripoli degan ee caalamku aqoonsan yahay dagaal kula gashay generaalka loo yaqaano Khalifa Xaftar oo bariga dalka Libiya haystay, iyo sidoo kale dalal kale oo dhowr ah oo ay ka iibisay TB2 dowladda Turkiga, kuwaas oo markii ay adeegsadeen guulo wax ku oolihii ay gaareen ciidamadooda. Bayraktar Akinci A, Bayraktar Akinci B iyo Bayraktar Akinci C oo dhammaantood ah noocyada cusub ee hadda ay dunida dalbanayso ayay dowladda Turkiga u diyaarisay dhoofintooda, iyada oo dhaqaale xoog leh ka sameynaysa. Turkiga ayaana safka hore kaga jira wadamada dhinaca qalabka difaaca soo saara, iyadoo hadda dunida ay ku loolamayso sidii ay u heli lahaayeen hanaankan qalabka militari ee dowladda Turkiga dalkeeda lagu farsameeyo.